Waa darsigeennii saddexaad ee aynu ku qaadanayno casharada iyo cibrooyinka aynu ka qaadanaynay dagaalkii Qaswatu Badri lkubraa. Qodobka ugu horreeya waxa uu yahay maanta aynu ku bilaabayno ee dagaalka aynu ka faa'iidaysanayno qiimaha ay leedahay ballanka la galo in la oofiyo. Qodobka labaad waxa uu yahay ee qaswadan Beder lkubra aynu ka qaadanayno inay daruuri diiniya oo waajiba tahay ummaddu inay imaam yeelato. Qodobka saddexaad ee aynu ka qaadanayno qaswadan iyo duulimaadka noocan ah waxaa ka mid a tawaaduca iyo isdhuldhigga. Idan qodobka markaa afraad waxa uu yahay culaysku markuu yimaado fudayd baa weheliya. Qodobkaan ku gebagabeynaya waxa uu yahay asbaabta in la qaataa waa shay mashruuca. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watarda. Ayuha alikhwa, waa darsigeennii saddexaad ee aynu ku qaadanayno casharada iyo cibrooyinka aynu ka qaadanaynay dagaalkii Qaswatu Badri lkubraa. Qodobka ugu horreeya waxa uu yahay maanta aynu ku bilaabayno ee dagaalka aynu ka faa'iidaysanayno qiimaha ay leedahay ballanka la galo in la oofiyo. Taasi baana Ilaahay in badan mu'miniintana ku ammaanay, ambiyadiina ku ammaanay. Oo qaswadan Qaswatulbedri alkubraa ciidanka muslimiintu way yaraayeen. Intaan dagaalka la gelin waxaa yimiday saxaabigii jaliilka ahaayee Xudayfata ibnu Yamaan iyo aabbihii oo wada socda oo firdhada oo ka soo yaacay gaaladii. Markay nebiga u yimaadeen iyadoo dagaalkii aan weli la gelin ayay la hadleen. Waxay ku yidhaahdeen, annagoo soo baxnay ayaa waxa weeyaan Qurayshina qabatay. Dabadeeta waxaanu ku nidhi magaaladii Madiina baanu ku soconnaa, ma waxaad u jeeddaan inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hiil u noqotaanoo aad ciidanka noogu soo biirtaan baad iyaga u biirinaysaan? Markaasaa waxay ku yidhahdeen, maya, dagaalkaa laydinku soo qaadayo annagu kuma jirno, laakiin magaaladan u soconnaa. Ballantaasay la galeen. Markii nebiga ay u yimaadeen way u sheegeen, waxay dhahdeen, maanta Quraysh wayna qabatay, waana la soo daayey, waxaana lagu soo daayey magaalada Madiinaanu tegaynaa, dagaalkaa nebigu soo qaadayana annagu kuma jirno, maxaanu yeelnaa rasuul allow calayhi salaatu wasalaam? Rasuulku waxau ku yidhi, ballankii aad la gasheen oofiya, ballantii aad la gasheen gaaladaas oofiya, oo dagaalkaa maanta aanu qaadayno ee qaswada Qaswatulbedri alkubraa waad ka hadhaysaan. Mar haddaad kula gasheen dagaalkaa la soo qaadayo inaydan markaasi u soo raacayn, labadiinuba iska taga. Sidii bay kaga hadheen dagaalkii, oo Xudayfata ibnu Yamaan kamuu qayb gelin Qaswatulbedri alkubraa, bedriyiintana kumuu jirin. Taa maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Qiimaha iyo siduu nebigu u ilaalin jiray ballanka, amba muslim ha la galo amase gaal ha la galo. Waxaa kaloo u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii heshiiskii Sulxul Xudaybiya uu dhacay, saxaabigii la odhan jiray Abujandal oo gaalada ka soo firdhaday oo dadkii garaacay ee ka mid ahaayeen aabbihii uu ka mid ahaa, iyadoo aad loo garaacay oo isagoo xidhxidhan oo silsiladihii ku xidhxidhan yihiin ayuu saxaabadii nebiga u soo galay. Markaasuu, nebi allow, taasay igu dhacdo, saasaa firdhad u ah. Rasuulku waxaa kuuhi, waad noqonaysaa, xaggeed ku noqonaysaa? Qoladii aad ka soo baxsatay baad ku noqonaysaa, waana gaalo, iyagaad gacantoodii dib ugu noqonaysaa. Waxa uhi, nebi allow, yaan la i celin. Rasuulku waxaa kuuhi, heshiis baanu kala galnay oo Sulxul Xudaybiya dhacay. Weliba qodobkaas saxaabo badan baa aad u diidanayd. Heshiiska waxaa ka mid ahaa oo la yidhi, qofka annaga naga yimaada ee gaalada xaggooda ka soo orda ee muslimiin u yimaada waad noo soo celinaysaa, laakiin ka xaggiinna ka yimaada annaga noo yimaada lama soo celinayo. Heshiiska saxaabo badan baa diiday. Rasuulku waxau ku yihi, saasaynu kala saxeexanayna. Dabeeta waxa dhacday saxaabigii waxa lagu yihi, orado iska noqo. Markaasaa intuu codka kor u qaaduu kor u hadlay ayaa waxau ihi, nebi Ilaahayow iyo saxaabadiisiiyow, magaalaa dib iigu celinaysa insaa ii fitneeyaan, diintaydii baan la soo baxsaday. Markaasaa waxau nebigu lahaa, ballan baan la galnay, ballantaan la galnayna burin mayno oo ka bixi mayno. Saxaabigii wuu noqday isagoo leh, ma diinteeda iga fitnaynayaan gaaladii? Markaa kumuu noqonina, dhexda meel dhexda ah ayuu iska galay.
Jihaad buu bilaabayba gaalada wixii xaggaa soo mara inuu leebiyi qaasa intuu samaystay inuu la dagaalamo. Saxaabo kaleo markaa gaalada ka soo yaacday oo og nebigu hadday u tagaan inuu soo celinayaana, isagii bay ku soo biireen. Waxayba noqdeenba inay dariiqii gooyaan. Markii dambe gaaladii way u taag waayeen, dad badan baa laga laayey. Nebigay ku soo noqdeen, waxay heshiiskii ahaa qofka annagana naga yimaada noo soo celi, kii waanu iska daynay bay yidhahdeen, ee wixii ku yimaada ha kugu soo biiraan. Qisada noocan maxaynu ka qaadanaynaa? Waxaynu ka qaadanaynaa iyadoo gaale ay yihiinoo weliba dagaal uu ka dhaxeeyo, siduu nebigu u ilaaliyey ballanta. Ballantu waa laba nooc. Mid Ilaahay baa addoonku la galaa oo muslimiintu Ilaahay bay la galaan, midna bani aadam baa lala galaa. Labadaba in la oofiye ayuu Ilaahayna faray, oo Ilahay waxau uhi subxaanahu wa tacaala: wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Ballantii aad gasheen buu Ilaahay yidhi aad ila gasheen oofiyoo ka soo baxa. Aniguna ballantaan idiin qaaday oo ah inaan idiin gargaarayo oo janno aan idin geynayo waan oofin oo waan ka soo bixi. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ballantaad gasheen buu Ilaahay yidhi oofiya oo ilaaliya, maxaa yeelay maalinta aakhiro ballantu waa wax Ilaahay hortiisa la isku weydiin doono. Waxyaabaha Ilaahay uu ku ammaanay mu'miniintay ka mid ahayd saxaabadii rasuulka dagaalkii Beder, ballantii ay galeen yidhahdeen: Rasuul Allow, hadday dhimasho noqotona waannu dhimanaynaa oo ballantaa waannu qaadaynaa, dhinacna u dhaqaaqi mayno. Ayaa Ilaahay waxau uhi: min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadullaha calayh. Mu'miniinta rag ragaa ka mida buu Ilaahay, ballantii Ilaahay ay la galeen way oofiyeen, wayna geeriyoodeen, Ilaahayna sii kula kulmeen. Idan ballankii kamay bixine, way oofiyeen. Nebi Ibraahim baa Ilaahay ku tilmaamay: wa Ibraahiima aladii waffaa. Ballantii Ilaahay ula galay Nebi Ibraahim uu ka soo baxay. Yahuud baa Ilaahay ku dhaleeceeyey ballanka baxa inay dhaqan u ahayd. Ilaahay wuu ku nacdalay, khayrkii iyo wanaaggii baa lagu seejiyey. Oo Ilahay baa waxau uhi subxaana wa tacaala: fa bimaa naqdihim miihaaqahum lacannaah. Ballantii ay galeen ka bixi ay ka baxeen ayuu Ilaahay ku nacdalay. Muslimiintuna ballanta ay galaan hadday ka baxaan, nacdashaa Yahuudda ku dhacdan baa iyagna ku dhacaysa, oo adduunyo iyo aakhira midna khayr yeelan maayaan. Mar kale Ilahay waxa uu tilmaamay: awa kullamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Mar kasta oo ballan ay kula galaan baa Ilaahay nebi Allow Yahuudda way ka baxaysaa oo ballan ma yaqaanaan. Idan adiladaas waxay tilmaamaysaa ahmiyadda ay leedahay ballanta in la oofiyo. Rasuulku waxa uu laha calayhi salaatu wasalaam: man qatala mucaahidan lam yarix raa'ixata aljanna. Qofka qof gaala oo muslimiintu ballan ay la galeen oo amni iyo ammaan la siiyey qofka dila, jannada inuu galay iska daaya baa nebigu uhi, urta jannada xataa ma helo. Sababtu maxay tahay? Muslimiintaa ballan la galay, adiguna taabatood u gacan dhaafto kuma bannaana. Waxaa kaloo nebigu laha calayhi salaatu wasalaam: laa iimaana liman laa ammaanata lah. Iimaan ma leh qofkaan ammaane iyo waxba lahayn. Walaa diina liman laa cahda lahu. Diinna ma leh qofka aan lahayn ballan. Ballantu nidaamkaba aynay ugu jirin, dee diintiisu waxay faraysay inuu ballanta ilaaliyo. Waxaa kaluu nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta saddexda calaamadood ee lagu garto waxaa ka mid ahayd: waidaa wacada akhlaf. Haddii uu ballan galo, ballantii wuu ka baxayaa. Idan ballanta in la ilaaliyaa qiimaha ay leedahay ayaa qaswada inooga baxay. Qodobka labaad waxa uu yahay ee qaswadan Beder Kubra aynu ka qaadanayno inay daruuri diiniya oo waajiba tahay ummaddu inay imaam yeelato, imaam hoggaamiya oo u taliya oo ay addeecaan inay daruuri tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud markii buurta uu saaray markaa ciidanka, muu odhan un dhammaantiin halkaa ka dagaalama. Maxaa la sameeyey? Wuxuu u sameeyey markaa amiir ay ka tala qaataan. Dagaalkan qaswatulbedri alkubraana ra'yada iyo calanka iyo hoggaamiyuhu wuxuu ahaa Muscab ibnu Cumayr. Idan ummaddu inay daruuri tahay inay hesho maamul iyo madaxweyne u taliya, oo qofku meheraddeeda uu samaystay uu haysto ayuu uga maarmi laayay cid maamusho oo la idhaha maamulkiime. Taasina waxay noo caddaynaysaa rasuulku markii uu dhintay calayhi salaatu wasalaam lama aasin markii Cumar xilka la saaray. Dadkii qaar baa yidhahda waxa weeyaan horta war meyd baa inoo yaalle, in xil laga hadlaayo nooma bannaano. Way bannaanta. Kii adduunka ugu sharaf badnaayoo yaalla bay saxaabadu waxay ka tashanayeen yaa madaxweyne horta laga dhigaa, ummaddu yana khalkhal ku jirine Horta dhinaca isku raacdo. Muslimiintuna de caalamka daafaha dunida ka kala imanayeen. Marka rasuulku waxau dhintay maalin Isniina, waxaana la aasay Arbaca, waxaa la aasayna Arbaca. Idan rasuulku isagoo meyda oo yaalla ayaa xilka loo cumaamaday oo la saaray saxaabiga jaliilkii Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Taasi waxay noo tilmaamaysaa isagoo meydku yaallo in wax la dooran karo. Haddii suldaankii hore uu dhintay oo ku dambe la saarayo, in la dooran karo si ay nidaamku wax u sii hoggaamiyo isagoo meydku yaallo. Taasi markaa ayaa shareecada islaamkuna ayna fartay in markaa madax la samaysto. Rasuulku wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam, haddii aad saddex noqotaan ood safar gashaan, mid ka dhigta amiir idiin taliya, amiir idiin taliya, oo hadhow la isku khilaafi doonaa, ma Berbereynu u dhaxna caawa mise sheekh. Amiirka talada goynaya markay tala soo jeediyaan go'aanka u dambeeya qofkii amiir laga dhigtaa dee talada goynaya. Sidaasi baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay in dee loona hoggaansamo, oo waxaa laga dhigay daacada amiirka la addeecayo inay ka dhigan tahay nebigii la addeecay halka la gaadhsiiyey. Oo rasuulku wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam, waman yudici alamiir faqad addaacanii. Qofka amiirka iyo qofka ummadda u talinaya addeecaa ee maqlee u dhega nuglaadaa, anigu way addeecay buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Waman yacsi alamiira faqad casaanii. Qofka amiirka caasiye ee ka hor yimaadaana waxa uu ka dhigan yahay qof Nebi Maxamed ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna waa muttafiq, Imaamu Albukhaarina saxiixiisa ayuuba u baabaystayba. Taasi waxay tilmaamaysaa qiimaha iyo ahmiyadda la siiyey amiirka iyo ummadda qofka u talinaya. Waxaa kaloo nebigu laha xadiiska Imaamu Tirmidi uu wariyey ee waxa weeye markaasi Calaamatul Albaanina uu saxeexiyey, man ahaana suldaan ahaanahu Allah. Qofka ummadda qofka u talinaya ihaanaysta, dhaleeceeya, caaya, ku dheeldheela, waxba kama soo qaad ka soo dhiga, Ilaahay baa dulleeya. Intaasoo nusuusoo adilli waxay tilmaamaysaa in waxa weeyaan ummaddu inay amiir iyo maamul yeelataa daruuri inay tahay. Daruuriga ay tahay in loo nasteexeeyo waa mid waajiba ummadda saaran, laakiin haddii qofka taladiisa la qaadan waayo inuu dhaleeceeyo maaha. Iminka markii Cumar uu soo jeediyey nimankii lasoo qabtay gaalada ahaa ha la laayo, Abubakarna uu soo jeediyey maana fidyaha laga qaato iyo madax furasho. Taladii wuxuu nebigu qaatay Abubakar, laakiin talada waa lagu canaantay rasuulka. Cumar mu odhan maxaan idin lahaa haye. Dadka qaar baa laga yaaba intay tala soo jeediyaan, tii ay soo jeediyeen inay sax noqoto, tii kale la qaatayna markaa in laga wanaagsanaado. Hadhow wuxuu odhanayaa maxaanu lahay, dad maangaabuu hadalkood qaadanaya oo liita, waa kaa dee ku jabay ee ku dhaawacmay. Marka taasi shardi maaha. Qodobka saddexaad ee aynu ka qaadanayno qaswadan iyo duulimaadka noocan ah waxaa ka mid a tawaaduca iyo isdhuldhigga iyo qiimaha uu leeyahay, iyo qofka ummad u talinaya inuu ummaddiisa markaa la xaalad noqdo. Kibirka iyo dhibaatada uu leeyahay halkay inooga waadaxay ama inooga soo baxaysa. Markii lagu sii socdo dagaalkii Beder, saxaabadu waxay saarnaayeen markaa 70 awr. 70-ka awray wataan waxa la isku dhaafayay 313 qof ayaa dee fuushanaa. Awrkiiba saddex qofaa lagu fuushanaa, awrkiiba saddex qof ayaa lagu fuushanaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau ka mid ahaa laba saxaabi baa la saarnaa awrka, waa la ysaga daadegayey. Markaasaa rasuulku uga dhaadhacay. Waxay ku yidhahdeen markaan rasuul Allah aduha ka daadegin, habasaatee kamuu yeelin, waa in badan bay yagba lugeynayeen. Markaa lugtii yagba ay ku dhufteen inuu isagna lugeeyo. Taa waxaa laga qaadanayaa dee amiirka ummad u talinayaa inuu xaaladooda dareemo. Hadday noqoto nin daar ku jiraa daruur ma arko, yaa dee xaaladda ma ogaanayo dadka abaartu haysato, dadka dhibaatadu haysato. Hadduu isagu gaadhi cad ka wato oo aan cidiba arkayn, waxaa laga yaabaa xaaladda bulshadiisa qayb ka mid ay ku nooshahay inuuna ka warhaynba hadduuna dhex gelin ouna la socon. Rasuulku intuu suuqa soo dhex galo ayaa uu alaabaha la iibinaya eegi jiray. Waa kii ninkaad xasuusataan dee qisadii ninkii iibinayay raashinka, waa kii gacanta nebigu geliyey. Taas waxay tilmaamaysaa qofku inuu bulshada ka warhayo ee dhegadhegaynayo maxaa la yidhi unuuna ku shaqaynin. Qaswada iyo duulimaadka noocaasa rasuulka iyo saxaabada Ilaahay uu ciseeyey, gaaladiina waa la dulleeyey. Tawaaduca ayaa markaa lagu kor noqdaa. Markii gaaladu ay soo baxeen Abu Sufyaan iyo ciidankiisii la yidhi way soo badbaadeen oo qaafiladii way soo baxday, Abujahl baa waxa ui tegi mayno.
Khamradana waanu cabbi doonnaa, dumar noo heestana waanu samayn, waanu keeni. Waxa weeye marka halkaasaanu maanta calanka ka lolan doonnaa. Waa la keri waaye, waa la baacin kari waaye. Habase atee camuudda dhulka afka loo daray, nimankii isqaadqaadaya kibirsanaa aayar baa la kibir jabiyey. Rasuulku waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: wamaa tawadaca axadun lilah ilaa rafacah. Qof Ilaahay isma dhuldhigo oo tawaaduca iyo isdhuldhigga calaamad uma noqon weydo ilaa Ilaahay kor buu u qaadaa. Qofka isqaada ee dadka iska weynaysa u arka inuu ka fikir duwan yahay oo uu ka hadal qurux badan yahay oo uu ka maskax badan yahay, Ilaahayna hoos buu u dhigaa. Taana waxaa daliil inoogu ah Qaaruunkii isqaadqaaday. Qaaruunkii isqaadqaaday halkuu ku dambeeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Arladii isku kibrinaya, isku qaadqaaday baaba hoostiisii ay markaa uu galay. Qoomkiisuna way waaniyeen: laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Waar iska daa kibirka iyo isla weynida, Ilaahay ma jecle, waa lagu kufaa. Waa kii ku jawaabay: aniga ay Ilaahay baaba si gaara ii doortay, maalkan si gaara la ii siiyey, aqoon iyo cilmi baan leeyahay. Waxa uu ku dambeeyey laakiin xaaladda noocaas. Ina atawaaduca min sifaati almuttaqi. Idan qodobka markaa afraad waxa uu yahay culaysku markuu yimaado fudayd baa weheliya. Saa awgeed baa Ilaahay yidhi: inna maca alcusri yusran. Markuu qofka cidhiidhiga iyo culayska iyo xaaladaada markay kula soo darsaan, abshir bikhayr, bishaarayso, aayadda Qur-aanka un akhri, wanaaggiina wuu ka dambeeya. Ballanqaadka Ilaahay u ballanqaadayna waa mid dhacaya. Culays markuu yimaad baa Ilaahay yidhi fudayd baa daba socda. Saxaabadu magaalada Maka laga soo eriyadoo lasoo irdhiyey, iyagoo kooban, iyagoo baqaya, Ilahay waxa uu ku tilmaamay: wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard. Waxaad xustaan mar aad koobnaydeen oo laydin tunjiliicsanayey oo laydin dulaysanayey oo aad baqayseen. Cabsidii iyo baqihii iyo dhibaatadii la soo darriday iyo guryahoogii inay ka haajireen, waxay ku dambeeyeen taladii ummaddaba inay iyagu qabtaan, inay gaaladu gacantooda hoos timaado, iyagu ay u yeedhiyaan oo iyagu u taliyaan, ayaa Ilaahay nasrigii iyo guushii uu ugu beddelay. Saa awgeed baa markaa rasuulku uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: wa ina anasra maca alkarbi. Guusha iyo markaa wanaaggu waxa uu macoodaya markuu culays yimaado, cidhiidhi markuu yimaado, waxa dhowba markaa inuu faraj Ilaahay u bixiyo. Intaana waxaa laga qaadanayaa waxa weye markaa culayska ummadda la soo dariyaa waa imtixaan ummadda lagu imtixaamayo, diintooda la eegaya, akhlaaqdooda la eegaya, dhaqankooga la eegaya. Bal waxaa la eegayaa markaa inay sabraan iyo xaaladday ku jiraan. Qofka awlaaddaa lagu imtixaamay, oo caafimaadkaa lagu imtixaami, oo camallaan baa lagu imtixaami, oo risqigaa lagu imtixaami, oo noloshaa lagu imtixaami. Idan markaa culayska qofka la soo darinaya Ilahay waxa uu daba dhigay yusri. Saa awgeed bay saxaabadu odhan jireen: lan yaqliba cusrun yusrayn. Culays keliya aayadda lagu sheegay, laakiin laba yusri baa la sheegay. Markaa marnaba laba yusri iyo hal markaa culays kala badan maayaan. Waa qisooyinka laga qaadanayo iyo markaa cibarka aynu ka qaadanayno qaswadan dagaalkan Beder. Waxaa ka mid a waxa maqan Ilaahay unbaa og, caalimu qeyb, cidna ma oga, cidna kama warrami karto. Ilahay baa yihi: qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah wa cindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Rasuulku wuxuu odhan lahaa: iska seexda saxaabada, waar waad waynu guulaysanayba, dagaalkan saasuu noqday. Kii adduunka ugu khayrka badnaabaa waxa maqan iyo waxa soo socda aan ka warhaynin. Markii Abujandal uu lahaa: rasuul Allah, hay celinoo diinta iga fitnaynayaan gaaladu, wuxuu odhan lahaa: kolley mar dhow bay odhanayaan saa iyo saase, iskaba joogba. Laakiin waxa maqan iyo qeybka waxa ku sugan Ilaahay unbaa ka warrami kara, cid kale bani aadama ka warrami kartaa ma jirto. Qodobkaan ku gebagabeynaya waxa uu yahay asbaabta in la qaataa waa shay mashruuca. Inuu qofku isdhigto maaho, tawaakulu la yimaado, Ilahay inaad tala saaratana waa qodob, sababta inaad la timaadana waa qodob. Haddaad tidhahdo tusaale ahaan guursanna maayo, inay awlaadiyo dhalatana waan doonayaa, dee halkee ka iman? Waa inaad sacyi u samayso. Inaad tidhahdo waxa way nolol fiican inaan ku noolaadaan doonayaa, inaan u dhididana ma doonayo, oo xamaalan inaan xamaasho ma doonayo, oo shaqo kastoo taagan inaan gala ma doonayo, lakiin waxaan rabaa anigoo dhalaalaya inaan markaa lacagtuna ay jeebku iska soo wada gasho. Sababtii meeda? Ilahay waxau leeyahy subxaana wa tacaala: waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. U diyaargarooba baa Ilahay, diyaarsada hubkaad ku dagaalami lahaydeen eed markaa ku cabsi gelin lahaydeen Eed sanka kaga toli lahaydeen cadowga Ilaahay iyo cadowgiinna labadaba. Way diyaarsada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saxaabi ayaa nebiga weydiiyey waxa rasuul Allow, awr buu markaa ka warramayay, haddaan iska sii daayo oon Ilaahay u tala saarto, Ilaahay haddaan u tala saarto, sow caadi maaha? Markaasaa waxa uu nebigu ku yidhi awrka dabar oo xidh, dee Ilaahayna tala saaro. Taasi maxay tilmaamaysaa? Tawakulka iyo asbaabta in la qaatay inayna isdiidayn, asbaabta in lala yimaadaana inay shay mashruuca tahay ayaa laga qaadanaya. Maryam oo Nebi Ciise hooyadii ahayd, iyadoo foolanaysa oo waxa weeye markaa aan dhulka waxba ka qaadi karayn, ayaa haddana Ilaahay waxa ui wahuzi ilayka bijidci nakhla. Way gaajootay, way baahatay, intaa laguma dayn. Maxaa la yidhi? Geedka lama odhan aayaro bay kugu soo daadan doontaa ee afka kala qaad, dabeeta timirta afkuun ku guro. Laakiin waxaa la yidhi geedkaasi iyadoo xaaladdeeda culus tahay baa la yidhi ruux oo ficil la kaalay oo sababtii la kaalay, Ilaahayna markaa waa uu ku siinayaa. Ilaahay baan ka baryaynaa in dembigeena iyo kawaalidkeenba dhaafo, inta cidhiidh iyo xaalad ku jirtana Ilaahay subxaana wa tacala ha ka saaro. Ilaahay cirka madar khayr qaba Allah inooga keeno. Inta xaaladaysan ee abaaraysan ee xoolo iyo markaa xaaladooda bay adag tahay, Ilaahay subxana wa tacala faraj khayr qaba allaha siiyo. Inta u gurmatay ee la xaaladaysan ee la damqanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahooga adduunka aakhiraba hala islaaxiyo. Dhiigga iyo muslimiinta isdaawacaysa Ilahay waxaan ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo, walaaltinimadii iimaanigeeda Allah ku arsaaqo. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed.